Qof walba maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay. Koley lama soo koobi karo dhibaatada meesha ka dhacday iyo wixii ay geysatay maamulkii hore. Isku soo duub, horta marka koobaad maamul waxaan rabaa saddex qodob keliya inaan mid mid u taabto. Midda koobaad, gobolka bulshada rayidka ah ee xafladdan soo qabanqaabiyey, horta waa mahadsantihiin. Shaqadan iyo hawshaanna intaan ka ballaariya, waa ku mahadsantihiin qabanqaabadaas. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa, bogaadinaynaa, muxuu ahaayey, arrinta gobolka, arrintii xukuumaddu ay maaragtay qabatana waa soo dhoweynaynaa 100%. Waxaan rabaa marka hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Wixii kore dhan waa laga hadlay. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Qodobka wuxuu yahay, waxaasoo dhibaataa, waxaasoo mushkilaa shantii sano oo soo socotay dalka iyo dadka iyo muxuu ahay qofkii u geystay wuxuu rabaa mar kale inuu hortana soo istaago oo uu yidhaahdo musharaxaan ahay, codka hadlaysiiyo. Waxaan codsanayaa oon ka codsanaynaa bulshada noo qabanqaabsan shaqadaas in la diyaariyo inuusan mar dambe dadka hor istaagin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuusan musharax noo noqon. Waa inaan ka hadalno oon ka shaqayno. Shaqadaasaa noo taalla, yaan loo kala harin. Musharax ma noqon karo, ama xildhibaan ha boobo ama qof ha soo dhaco ama xagga ha maro. Mar dambe intoo enough is enough, hana dhaafo. Intaasaan ku soo maaragta ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.